Anugu waxaan jaanis u helay ardadii 2024-tii jaamacadda hadda ka baxay ka qalin jabinaysa June inaan ka mid noqdo, siiba waaxda veterinary medicineka. Jaamacadda waxaa bilaabay 2020-kii. Jaamacadda sidii dadka hadda inta joogta waxay u badan yihiin dadkii ka qalin jabiyey waagaas. Hadda wax isbeddel badan baa ku dhacay. Waa idin soo dhaweynaynaa gacmo furan inaadna soo booqataan oo haddaa kuliyado kale bilaabi lahaydeen iyo haddii kale. Waxaan jaanis u helnay ardadii koowaad ee waaxda veterinary medicineka inaan noqono. Jaamacaddu si ugu noogu hagarbaxday, u malaymaayo kuliyad kale inay noogu hagarbaxday, sababtoo ah waxay noo dirtay field training. Waxaan tagnay magaalada Gaalkacyo oo ilaa 10 beri aan field training ku qaadanaynay qaliimada surgeryga veterinary medicineka. Waxay kaloo noo dirtay magaalada Boosaaso oo macsharka weyn aan ka soo shaqaynayno. Marka jaamacaddiina inaad dib ugu soo noqotaan oo kuliyadaha kale aad bilowdaan. Dhammaantiin waan idin salaamayaa waqtiga kooban awgii. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.